Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday magaalada Beledweyne, qarax miino oo ka dhacay suuq ku yaala Afgooye, Madaxweyne Farmaajo oo maanta khudbad ka horjeedin doona baarlamaanka federaalka iyo ra-iisul wasaare Rooble oo codka kalsoonida loo qaadayo, iyo haweeney qorsheynaysay inay sumayso madaxweyne Donald Trump oo maxkamad lasoo taagayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday magaalada Beledweyne. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar xalay saqdhexa ku soo qaaday bar kontarool oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle oo dhanka duleydka bari kaga beegan magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada NISA ee fariisinkooda la wareegay ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in dagaalkaasi uu bilowday kadib markii Al-Shabaab soo weerareen bar kontarool oo ciidamadu ay ku hubiyaan dadka iyo gaadiidka gala magaalada. Dagaalkan ayaa socday in ka badan hal saac, waxa ayna warar horudhaca aynu helayno ay sheegayaan inuu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Si rasmi ah looma oga inta uu la dhan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana maanta bilowday howlgallo ay si wadajir u wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Xaaladda aaggii lagu dagaalamay xalay ayaa maanta degan, waxayna saraakiisha Soomaaliya sheegeen inay dib u laabteen shabaabkii weerarka soo qaaday kadib markii ay iska caabiyeen, iyaga oo ballan qaaday inay dib ka soo sheegi doonaan khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi. Muddadii uu socday dagaalka u dhexeeyey Al-Shabaab iyo NISA, waxaa xaalad koronto la'aan ah ay ka jirtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, taasi oo cabsi badan kusii abuurtay dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, qarax miino oo ka dhacay suuq ku yaala Afgooye. Qarax miino oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay suuq ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha suuqa xoolaha ee degmada Afgooye xilli uu mashquul badani uu ka jiray suuqaasi, islamarkaana ay ciidamada canshuur qaadayeen ay ku mashquulsanaayeen ururinta canshuurta. Dad goobjoogayaal ah ayaa NSTV u sheegay in qaraxaasi uu ku geeriyooday qof shacaba, halka laba kalena dhaawac uu ka soo gaaray, kuwaasi oo la geeyey xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Afgooye. Ciidamada booliiska oo gaaray suuqa xoolaha ee degmada Afgooye ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah qaraxaasi iyo weliba ciddii ka dambeysay. Madaxweyne Farmaajo oo maanta khudbad ka horjeedinaya baarlamaanka federaalka iyo ra-iisul wasaare Rooble oo codka kalsoonida loo qaadayo. Waxaa maanta lagu wadaa in xarunta shirarka baarlamaanka ee Villa Hargeysa ay kulan ku yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankani maanta waxaa khudbad ka horjeedinaya madaxweynaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu wargeliyey xildhibaanada. Sidoo kale waxaa maanta loo horgeynayaa golaha ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ajandaha koowaad ee kulankani ayaa hadaljeedinta madaxweyne Farmaajo, waxaana la filayaa in xildhibaanada uu codsado in ay codkooda kalsoonida siiyaan wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa, kaasi oo uu dhowaan soo magacaabay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay madaxtooyada kulan wadajira kula qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk, waxaana la sheegay inuu kala hadlay laba qodob oo kala ah ansixinta heshiiskii doorasho ee uu la galay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, oo qodob ka mida uu dhigayo in baarlamaanka la horgeeyo, iyo in kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay. Dhowrkii habeene lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka socday kulamo gaargaar ah oo lagu kasbanayo xildhibaanada si codkooda kalsoonida ay u siiyaan ra-iisul wasaare Rooble. Geesta kale, haweeney qorshaysay inay sumayso madaxweyne Trump oo maxkamad lasoo taagayo. Haweeney la sheegay inay doonaysay inay sumayso madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa maanta lasoo taagayaa maxkamad federaal oo ku taalla Maraykanka. Haweeneydaasi ayaa lagu magacaabaa Pascal Ferrier.
Waxa ayna diiday qirashada gebi ahaanba in ay dembi gashay. Ma garanayo sababta aan u bartilmaameydsado Madaxweyne Trump oo lagu eedeynayo in aan dili rabay, ayay tiri. Sunta halista ee ricin ayaa maalmo ka hor lagu soo tuuray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Pascale Ferrier waxa ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee loo maxkamadeeyo fal dembiyadeed la xiriira khaarijinta madaxweyne oo ka dhacda Maraykanka. Ugu dambeyn, qarax culus oo burburiyey baqaarkii ugu weynaa ee hubka ee ururka Xisbullah. Qarax xoog leh oo ka dhacay koonfurta Lubnaan ayaa burburiyey baqaarkii hubka ee ururka Xisbullah, sida ay sheegayaan ilawareedyo ka tirsan laamaha amniga. Qiiq uuro madow wata ayaa qabsaday deegaanka Aynqaano oo ah goobta uu qaraxani ka dhacay, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Shiicada. Waxaa goobta gaaray gawaarida gurmadka degdega ee ambalaaska. Warar aanan la xaqiijin karin ayaa sii sheegaya in tiro dad ah ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Qaraxani ayaa ka dhashay cillad farsamo oo taagnayd, sida ay sheegayaan ilawareedyo dhanka ammaanka ah. Inkastoo warbaahinta dowladda ay sheegayaan in qaraxani uu ku soo aaday xilli ay hawada marayeen diyuuradaha ay leeyihiin Israa'iil. Militariga Israa'iil kama aysan jawaabin dhaleecayntaasi. Militariga Lubnaan waxa ay sheegeen in qaraxani uu ka dhacay deegaanka Ayn Qaano. Durbadiiba ciidamada waxa ay gaareen goobta uu qaraxani ka dhacay, waxa ayna bilaabeen baaritaana ku aadan waxa dhaliyey qaraxani, ayuu yidhi sargaal u hadlay. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.